Saaba inay Photoshop tahay. Isaaqa ma dhihi jiran waa Photoshop. Xamse waagu yimaaday. Ilaa hadda waa Photoshop baa iga dhaadhacsan. Ninkan isma bedelin, meeluu iska bedelay ma jirto, meeluu qadiyad kaga tanaasulay ma jirto, wixiisibuu aaminsan yahay. Sawir aan innaba caadi ahayn baana inagu dhacay. Waana qaadwalayaashan arrinkan laleeyahay diyaaradiibaa cashuurtoodii badatay oo garoonkii Buuhoodle rafacaya oo garoonkii, maxaan sheegaa, Burcaa loo guurayaa. Arrinkani inaadeer waa arrin saxa weeye, waa arrin exactly saxa, laakiin sida khaladka oo dhan reer ma lahan, khaladka reer ma lahan, reerna ma yeelan karaan. Khaladkan maamulada, maamulkaa iskale inaadeer, dowladdaa iskale. Dowladdii ma garanay meel ku mashquulsan tahay, mayadaa waxa raalli ka ah. Hadday raalli ka tahay xitaa benefitka ugu jira odayga Jaamac Shabeel ay ka liiqliiqanayeen, I don't know meel ay wax benefit ugu jira, anigu garan maayo.
Haye, aad ha u caayin dee, ninku reerow la xididay haddeer walaal deeroy waa sidee?
May anigu xididkaa maba garanay, anigu naagaha bahalkooda waa lagaga wen yahay inaadeer. Aniga waxaa igu weyn ninkani sababta uu meeshu u yimaaday, benefitka ku jira sawirkan ka waran intaa yara sawirkaasi dhacaya haddii oo la dhaho maxaan sheegaaye meeshii Sool.
Deeroy, ma maqlaysaa?
Meeshii Sool bari ahayd nabadeyn baan ku wadnaa haddii la dhaho.
Deeroy, ma maqlaysaa walaal?
Dee aan soo dhamaysti garaan hee.
Su-aal baan ku weydiin lahaa. Ayaan dhexdeeda waxaan arkaynay adigaa watae ee qaadwalayaal la heshiisiinayo oo halkan la wadwado oo Ceer Gaabo aan laga hadlayn shirarkii ka socday maamulku ka hadlay.
Qaadwalayaasha Igu soo celin Etoobiya inaa qasin garaa.
Marka halkan hadda dee ceer waxa la soo geliyey Burco iyo arrimo qaad inuu socdo ninku sidii haddeer Cali Dhuux inoo sheegay. Marka ma la odhan karaa arrintuba uun qaad weeye, sheeko kale oo ku dhex jirtaaba ma jirto?
Ninkan waxaa soo diray ina Afdilaa soo diray. Horta anii warabe diyaaradan qaadka ee Buuhood la fadhiisata sheerka ugu badan ina la gooyo iyo marka laga reebo ina baalkii maaqanika kale magaciisa ina Dayib, marka laga reebo sheerka ugu badan waxaa iskale ninka la dhaho ina Afdilaa iskale. Waa qaadkan mirooga miyaa la dhahay dhanho Nairobi ka yimaada. Qaadkii Cira wuu tegay Hargeysa, waatuu Nairobi tegay, waatuu soo saxeexay inagoo arkayna ganacsiga Nairobi iyo Somaliland. Ganacsi kale oo Nairobi iyo Somaliland isku maraa ma jirto, waa qaadka un. Qaadkii airportkii Burco beri dhowto intay isku laayeen habar habarta habar lamaanta intay islaayeen, hadda Ciro boardku raba inuu ka jifo airportkii, qolo usoo furay u xalaaleynaya, inaa Dayibkii u xalaaleynayaa, maadaama uu isagu yahay ganacsade weyn, diyaaradna keligii lasoo degi karo. Marka Ciro halkaasuu soo xiday. Haddaba kuwani maxay istuseen? $3,000 baa diyaaradii markay saa usoo fadhiisato laga qaadaa. Kadib Firdhiyi wuxuu ku yiri cashuurta diyaaradii bixiya, cashuurta $3,000 miyaynaan ku wada hadlin? Airportkan igu soo wareejiya, securitygiisa anaa qaadaya, idinkuna maxaan sheegayay qaadkiina saad rabtaan ka yeera. Nimankii 3,000 iyo magaranaysaa baytul amaankii airportkii oo lala wareegay baa istusay. Way durduriyeen nimankii, waxay u tageen in Afdile u tageen, waxay dhaheen warta maadaama Somalilandna maxaan sheegaa Ciro isku soo xidhay qaadkii, xaggan haddaynu iskugu duwana ka waran, ila iyagu diyaarad khaasa keligood ma la soo degi karaan moogta. Marka arrinkaasay soo dhamaysteen. Jaamac Shabeel ninka diyaaradda usoo kareeyey ee soo ambabixiyey ee waa Jaamac Shabeelle wuxuu wadaa, yani sheekada meesha iskaga xidhan tahay, Jaamac Shabeel wuxuu wadaa arrimo integration ah oo wadada Buuhoodle iyo Burco la isku furayo, integration emotionalkeeni la tijaabinayo, waa test. Arrinkaasa waxaa usoo diray maadaama arrinkan ganacsiga la furayo ee Burco iyo Buuhoodle, arrinkaasaa loo soo diray. Diyaaradda ninka ingeedhe ee ka bixiyey ee soo bixiyey waa ina Afdile. Diyaaradda Buuhoodlana, Buuhoodle nin keliya Dhulbahante ee diyaarad la soo degi kara waa ina Jubutaawi. Ina Dayib baan la soo degi karin, ina Axmed Saalax baan la soo degi karin, ina Lugooyaan la soo degi jirin, ina Dacalood baan la soo degi karin, lama soo wada degi karaa kuwaasoo dhan. Marka diyaaradda ninka bixinaya waa ina Afdile weeyaan, ina Afdilaa meesha kuwan ku dhex shaqaysanaya. Kanna waxaa la yiri war maadaama aan kuleega nahay, ninkaasi maxaabiis buu soo baryaya, garaadadii buu maxaan sheegaya soo tuutuujinaya, intaa diyaaraddiina wataa soo raacay, yacni adigu adaa baytul amaane, ninka adaana kugu ognaa. Hoteelkii dadkii oo dhan buu ka saaray baa layidhi si uu isaga ugu baneeyo. Keligii baa caawa jooga. Meel walba waa loo sharaxay.
Blue lightka u baxaya. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, mijihiisii uu isku kor saaray. Airportkii waa ka yimaaday, gabadh usoo mashxaraduu soo kaxaystay. Oday u khudbaday ayuu soo kaxaystay. Marka inaadeer arrinkani halkaasu ka daaray ee cajiib, anigu maamulkanaan la yaabanay sababtu wuxuu ga qaban waayay, laakiin arrinku sidaasuu u jiraa. Anaana ini dhahay ninkana garaadadii markay yimaadaan buu baryayaa, wuxuuna dhahayaa labadaa nin, maadaama aan beri inii hadlay, maadaama aan wax inagu darsaday, maadaama aan ashahaadada qalis ee heerkeeda jaamacadeed aan haysto, maxaan sheegayay, inaadeer master, inaadeer igu dara buu dhahaya labadaa nin oo midna adeer ruma buu u yahay, midna walaashii buu qabaa. Marka labadii ninna lagu dari maayo Xasan Shiikh, isagaa lagu daray, waa lagu sharfayaa sharaf maamuus. Gobonimada waxaa lagu yaqaan guri Daraawiish, halkaas ayay u dhimanaysaa baash, waana intaas simple.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa in adeeray, waxaa la rabaa salaadan inay isqabato. Haddii aad casar tukato, waa inay salaadu isu kaa qabataa. Waxaad si qabadsiisaa marka qaadwalayaasha aniga arrintooda ma fahmin, oo adigu haddii aad adigu arrintan horta habeen sii horeysa waytaynu ka hadalnay arrintan ee qaadwalayaasha iyo qaadkan gambadho lagu soo wareejinayo. Arrintaa horta waxna waan ka idhi. Laakiin hadalkaygii aan habeenka dhown waday waxuu noqday biyo coldhaanshay. Waana kusoo noqon doonaa waqtigeeda iyo jaaniskeedan horta la sugaya arrintan qaadka. Waxaa tiri maadaama aanu dayibkani la soo degi karin diyaarad, Burcaa laga soo dejinayaayo, ninkaasi kula shirkoobaya waa wax wanaagsan.
Hadda wuu kuleeyahay, right now wuu kuleeyahay ina lagooyo in Dayib ina Afkiile.
Maya, Maya, waa ogahay qaad in halkaa la geeyo oo diyaaradda Buuhoodle ka soo degtaa qaadkeeda qaar ay gudubto, Burco u gudubto. Taasi dee miyaan kama murmay, muranba ma jiro, shalay bay dad isaga dhimanayeen. Su-aasha imanaysa marka, kan ina lugooye ah, ama dayibka la yidhaahdo, ama dayibkan kan odaygan Dayib la yidhaahdo, isagoo diyaarad airportkiisa uga soo degto oo 3000 ee dollar ee canshuurta ah kaba helayo oo howlo badanina ay iskaba jiraan aan ogahay, markuu Burco u raro horta 3000 waa dhimanaysaa oo Isaaq baa qaadanaya canshuurta ah oo dowladdu ka xaxistay. 3000 ee dowladda la siinayay flightkiiba dee dowladda wuu ka xaasiday oo Isaaq buu ku naasnuujiyey. Flightkiiba 3000 haddii la bixiyo, dailyna ay u timaado, dee lacagta halkaa kasoo gashaa lacag ciyaara maaha. It is no easy money. Dib u noqo, isagoo helaya qaadkiisu inuu xor Buuhoodle iyo magaaladiisa ugu soo dego, in qaadkiisu hirig hirigtan uu galo maanta qaadka kale ee la dhoofiya aad aragtay, maalin walba waa la dhacayo, maalin walba dad baa ku dhinto, maalin walba waa laisu xabadeeyaa, inuu hirig hirigtan galo wuxuu ka faa'iidayo ayaa taasna iga degi weyday. Iyadana topiga halkaasaan dhigay. Kaba soo qaad sidaad u dhigtay baan u wadaynaa oo wuxuu waxaa ka soo qaadaynaa inay yihiin wax qaadwalayaal. Buuhoodle arrinteeda cudurdaar baynu siinaynaa, waayo Buuhoodle xaalkeeda adna waad ogtay, adna waan ogahay. In diyaarad loo soo diro ama ha ka bixiyo ina Afdiile ama Cira ha ka bixiyo, diyaarad in loo soo diro oo Hargeysa diyaaradda oo Hargeysa laga maamulo, diyaarad Buuhoodle kasoo kacaysa oo Ceerigaabo, Laascaanood degaysa, taasi horta taasa naftigeeda ihaano ah. Haddii aad adigu wax wanaagsan u aragto ama ay wax wanaagsan dadka ay u arkaan, adigu ileen maba joogtide, horta taas naftigeeda ihaano ah. In wiil yar oo Isaaqa oo Hargeysa jooga uu lacag soo shubo oo uu awoodi karo Buuhoodle diyaarad inuu keeno oo ciduu doono ka soo qaado oo haddana uu Laascaanood keeno oo dad u diyaariyo soo dhaweeyo, horta taas ihaano, taasaaba ihaano iyo baaba iyo ceeb iyo sharafka dhac inoogu filan. Midda labaad, ninkan airportka kasoo degay, airportkan Firdhiya xukuma.
Laascaanood Buuhoodle maaha. Laascaanood waa meel maamulka maamul ku jirta, gacan maamul ku jirto, ciidan la ilaaliya. Airportka hadduu ka soo dego, wuxuu uga soo degayaa permission Firdhiye ka yimid. Jahoraduna ma soo dejin karo, caaqil sanyarana ma soo dejin karto, habarta naasaha sakeelka alena ma soo dejin karto. Waa ogolaasho Firdhiye ka yimid, period. Qof wax intaa ka duwan qof ii sheegi karaa ma jiro. Firdhiya marka raalli buu ka yahay maadaama uu u ogolaaday. Niyow, dhegeyso kelmadda. Hadduu u ogolaaday Laascaanood inuu yimaado, weliba airport ka soo dego uu u ogolaaday Firdhiye, that means Buuhoodle markuu joogayna Firdhiye waa la socday, raalli buuna ka ahaa. Inaad hadalku isagaa isfasilaya, sentence-ka dambe kan hore ee ka horreeyay buu fasilaya. Inuu intuu halkan yimaado soo garba dheeraado shalay isagoo leh la Ceerigaabo mahooyadiinaa leh iyo maamulkiina shaqo kuma lihi, inuu halkaa soo fadhiisto yidhaa laba nin baa iga xidhan, labadaada nin maxaa keenay in la xidho Laascaanood keenay? Su-aashaasaa la rabay in la weydiiyo. Waay seedigaa iyo tan walaalkaa qab walaashaa qaba maxaa Laascaanood keenay? Ma gurigiisaanu kasoo xidhanay? Maya. Maxaa noo keenay? Sow dagaal kumuu iman? Sow dad muu dilin? Sow magaalo wax kama dumin? Dee waa dembiile. Sug, dembiilayaashaasu wax la qabaaye. Haddii lasoo daayena sug, haddii lasoo dayn waayena sug. Waaba arrin intaa taalla, hadalku waaba intaa. Laakiin inuu yidhaahdo maxaabiis baan soo daynayaa iyo nabad baan u gogol xaadhayaa iyo oo Laascaanood lagu soo dhaweeyo, in adeer, come on, come on. Maamulkani waa maamul qaadwala ah. Haddaba annagaa ku leh, maamulkani waa maamul qaadwalaynaya. Maanta Hargeysa marka qaadka la geeyo, biritana dowladdeena qaar baa Burco la geynaya. Haddii qaadka la geeyo, walaal, Burco, dee Burco iyo Buuhoodle waa inay isku furmaan, waa in laamigana la furo. Maxaa hadhayba?
Yaa maqlaysaa?
Ah.
Tan topiga xaqiiqda cidna ma hayo, xaqiiqdan ka hadlaya. Fiiri, no topiga in la leexiyo ma qurux badna. Anigu marka hore waxaan kuu sheegay waxba yaana mataqaan topiga la folxumeen. War ninkan qaad la joojiyena ma jirto. Marka xaqiiq laga hadlo, qaadka Buhla saaka ugu dambeysay buu imaanayay, shalay buu imaanayay, Burcaa la geeyaa, maamulkana shaqo ku lahayd halkaa inaga dhiga. Ninkan inuu Wardheer soo Wardheer yimaado oo heegaala soo maro oo Buhla la yimaado oo ay qaadwada wadaan, Laascaanada qaadwada ay u wareejiyeen oo diyaarad loo soo kareeyey, taas shaki kuma jirto. Oo ninkan dee waa nin qaadwalahaas wuxuu ogaaday deegaanka inuu
Qaadwaluhu ma dowladday xukumaan mise airportaday xukumaan? Bal intaa iigu celi.
Dowladda xukumaan marka xaqiiq laga hadla.
Maya, eeg su-aasha meesha taalla, eeg. Hadda Afdalool wuxuu dhahay Ethiopian la leexin benetifka. Eeg su-aasha, wixii iyagaa iskeenkeenaya moogtaa. Haddii aan arrinkani ku jirin qaadka Burco, maxay tahay benetifka ugu jira qaadwalayaasha? Bal midkaa ka jawaaba.
Ana idiin sheegay, dhegeysta, in aftiila qaadkan horta miirooga waxba kuma laha, kala saara.